Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa siyaasiyiinta dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariista marxuun Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in dowladaha Israa'iil iyo Baxrayn ay gaadheen heshiis lagu cadaynayo xidhiirkooda diblomaasiyadeed oo gaadhsiisan ilaa heer safaaradeed. Shir taariikhiya ayaa maanta uga furmay madaxda ururka Dalibaanka iyo wafdi sare oo ka socda xukuumadda Afghanistan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, iyada oo ah markii ugu horreysay ee madax ka socota labada dhinac ay miiska wada fadhiistaan. Khiyaartana dhegaysanaysa, intaasi waa qodobada u dooran warkayaga duhurnimo. Markan iyo haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa siyaasiyiinta dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuun Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha shanaad sanadka 2020 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi door muhiima ka soo qaatay dibudhiskii dalka iyo nabadeyntii shacabka Somaliland, isagoo xilal muhiim oo kala duwan ka soo qabtay qaranka. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumka eebba uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, siyaasiyiinta dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kale, wasiirada wasaaradaha warfaafinta, howlaha guud iyo taliyaasha ciidamada qaranka ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuun Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in dowladaha Israa'iil iyo Baxrayn ay gaadheen heshiis lagu caddaynayo xiriirkooda diblomaasiyadeed ilaa heer safaaradeedna ay isweydaarsan doonaan. Madaxweyne Trump waxauu intaas ku daray in boqorka Baxrayn Xaamud binu Ciise Al Khaliifa iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay qalinka ku duugi doonaan heshiiska diblomaasiyadeeda dhex maraya labada wadan, kaasoo inta badan ku salaysan arrimaha horumarka ganacsiga iyo amniga. Geesta kale, waxa ay Baxrayn noqonaysaa dowladdii afraad ee wadamada Carabta ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelata xukuumadda Israa'iil, iyadoo ay ka horreeyeen Masar, Urdun iyo Imaaraadka Carabta. Hase haatee, maamulka Falastiiniyiinta ayaa dhaleecayn xoogan u jeediyey xiriirka dhex maray Baxrayn iyo Israa'iil, iyada oo mas-uuliyiinta Falastiiniyiintu ay ku tilmaameen in heshiiskaasi dhabarka ka wareemayo mustaqbalka dal xora oo ay Falastiin yeelato. Shir taariikhi ayaa maanta uga furmay madaxda ururka Daalibaanka iyo wafdi sare oo ka socda xukuumadda Afghanistan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, iyadoo ah markii ugu horreysay ee madax ka socota labada dhinac ay miiska soo wada fadhiistaan. Shirkan ayaa si gaara loogaga wada hadlayaa nabadgelyo iyo xasilooni ka hirgasha dalka Afghanistan, iyadoo waddankaasi 20kii sanne ee u dambeeyey ay dagaala ka socdeen, kuwaasoo galaaftay kumanaan qof oo shicib iyo ciidamo isugu jira. Hase haatee, xogayaha amuraha dibadda Maraykanka Master Mike Pompeo iyo wakiilka Maraykanka u qaabilsan nabadeynta Afghanistan oo ku sugan magaalada Dooxee dalka Qatar ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii heshiis rasmiya u dhex mari lahaa madaxda ururka Taalibaan iyo wafdiga xukuumadda Afghanistan si ciidamada Maraykanku ay uga wada baxaan Afghanistan. Geesta kale, madaxda ururka Taalibaanka iyo saraakiisha ka socota xukuumadda dalkaasi ayaa laga rabaa in dhinac kastaa sameeyo tanaasul si nidaam siyaasadeed oo ku salaysan dimuqraadiyadii uga hirgalo dalkaasi. Warka dunida Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad kala socotaan.
Xukuumadda Turkiga ayaa ka dalbanaysa in Midowga Yurub ka fiirsado cunaqabatayn ay ku soo rogaan Turkiga, iyadoo arrintaasi ay dabada ka riixayso dowladda Griiga oo xubinka Midowga Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Master Cavusoglu, ayaa ku tilmaamay dowladaha Faransiiska, Griiga, Bortugiiska, Isbaanishka, Malta iyo Qubrus inay si sharci darraa oo runta ka fog isu bahaysanayaan, iyagoo diidan saamaynta uu Turkigu ka wado biyaha badda bariga Mediterraneanka, taas oo uu Turkigu xaq u leeyahay, sida uu yidhi. Master Cavusoglu waxaa intaas ku daray in madaxda Griigu ay u soo jeedinayaan in ay ka wada hadlaan muranka u dhexeeya, hase haatee uu Griigu ku xidhay shuruud aan soconayn, isagoo ku tilmaamay in dowladda Faransiisku ay weyday kaalintii ay ku boobi jirtay kheyraadka Libiya oo ay tuhunsan tahay in Turkigu ka saaray. Madaxweynaha Venezuela, Master Nicolas Maduro, ayaa ku dhawaaqay in ciidamada amniga dalkaasi ay gacanta ku dhigeen basaas Maraykan ah oo qorsheynayay inuu qaraxyo ka fuliyo laba xarumood oo shidaalka lagu sifeeyo oo ku yaala waqooyi galbeed gobolka Falcon ee dalkaasi. Master Maduro waxaa intaas ku daray in ciidamada ammaanka ee dalku ay ku qabteen basaaskaasi Maraykanka hub iyo lacag badan oo uu ku talagalay in uu ku fuliyo qaraxyada ula damacsanaa xarumaha shidaalka lagu sifeeyo. Ninkan basaaska oo aan magaciisa la sheegin ayaa la soo wariyey in uu ka tiirsanaan jiray ciidamada sirdoonka Maraykanka ee fadhigoodu yahay dalka Ciraaq, hase haatee wax wara oo ku saabsan ninkaasi kama uu soo bixin dhinaca dowladda Maraykanka. Geesta kale, hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Juan Guaido ayaa dowladda Maraykanka u aqoonsan tahay hogaamiyaha dalkaasi, halka madaxweyne Maduro uu ku tilmaamo Juan Guaido dabadhilif danaha Maraykanka u adeega. Warkii dunida oo aa kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khyaartana dhegeysanaysa, waa naga intaasi duurnimadan maanta. Haddii baydmo mar kale waxaynu isku soo laaban doonaa 3da galabnimo Afrikada Bari markay soo gaadho, oo wararkan iyo wixii soo kordhaba aanu mar kale idinku soo rogaal celin doono.